Ka waran haddii ay qoftan dumarka ahi ay ku faraxsan tahay in ay goor dhow dhiman doonto? Wuxuuna yahay hadafkeedu in ay ogaato maalinta iyo saacadda ay dhiman doonto nolosheeda, iyo inay ogaato qofka ugu dambeeya ee ay arki doonta ee ehelkeeda ahi inta aysan dhiman ka hor, iyo qofka iyada ku mudi doona cirbadda lagu dili doono. Estrada waa dhakhtarad baratay cilmiga nafsiga, waxa ayna u dhalatay dalka Peru. Da'deedu waa 44 sano jir. Waxay la liidataa xanuun aad u daran oo ah infekshanka ku dhaca murqaha. Xanuunkaas ayaa ka dhigaya Estrada qof aan dhaqdhaqaaqi karin jirkeeda oo dhan, amaba qof ah paralyze oo aan dhaqaajin karin dhammaan xubnaha jirkeeda. Estrada waxa ay xanuunkani la dhiban tahay muddo sannado badan ah, waxayna sanadkii 2016kii ka dalbatay sharciga iyo maxkamadaha dalkaasi in loo oggolaado in la dilo oo la dhaafiyo nolosha, maadaama ay ku dhiban tahay noloshan gaar ahaan. Waxayna dalbatay in ay hesho geerida naxariista waxa loo yaqaano, oo ah in cirbad lagu mudo, sidaasina ay ku geeriyooto. Bishii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirnaa ayay wasaaradda caafimaadka iyo tan cadaaladdu u oggolaadeen Estrada in la dilo haddii ay iyadu iyo qoyskeedu ku qanacsan yihiin. Geerida naxariista oo ah in qofka lagu dilo cirbad sun ah waa mowduuca ugu hadalhaynta badan ee ka taagan adduunkan maanta aynu ku noolnahay. Dowladaha Yurub qaybo ka mid ah ayaa oggolaaday in la dilo dadka la ildaran xanuunada khatarta ah si loo dhaafiyo cadaabta nololeed ee ay ku jiraan dadkaasi, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Sidoo kale dowlado badan ayaa diiday in la dilo dadka la xanuunsanaya cudurrada halista ah, waxayna sheegeen in sharcigaasi khilaafsan yahay diimaha samaawiga ah iyo akhlaaqda aadanaha, ayna qalad tahay nidaamka geerida naxariista loo bixiyey uuna khilaafsan yahay xuquuqul insaanka. Haddaba muxuu odhanayaa qaanuunkan cusub ee geerida naxariista? Waxaa loo ogol yahay dhakhtarka, isla markaana waajib ka dhigaya in la dilo qofka la xanuunsanaya xanuunada daran, in la dilo si naxariis leh oo aan xanuun lahayn marka uu oggolaado qofka bukaanka ahi iyo qoyskiisu. Waxaana qofka la dili karaa marka uu la ildaran yahay xanuunada kansarka, xanuunada neerfaha qofka ka dhigaya kuwa naafa ah, iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca neef mareenka ee iyagu culus. Dowladihii ugu horreeyey ee fuliyey qaanuunkan ayaa waxay kala ahaayeen dalalka Holland iyo Sweden. Dalka Holland waxaa 4.4% dadkeeda loo dilaa qaabka loo yaqaano geerida naxariista. Dalka Sweden sanadkii 2003dii waxaa loo dilay qaabka geerida naxariiska dad gaaraya 187 qof, laakiin dadka soo dalbanaya geerida naxariista oo badatay darteed sanadkii 2019kii waxaa loo diiday qaabka geerida naxariista in loo dilo dad gaaraya ilaa iyo 1000 ruux oo u dhashay dalkaasi Sweden. Sidoo kale dalka Faransiiska dadkiisu waxa ay u aadaan in ay qaataan cirbadda islamarkaana ay maraan geerida naxariista dalalka sida Holland iyo Sweden, gaar ahaan waxa ay si toosa u aadaan dalka Sweden. Ninkan ku muuqdo waa 50 sano jir Faransiis ah oo la ildaran xanuunka kansarka. Wuxuu aadayaa Sweden si loo dilo maadaama uu diiday madaxweynihii dalkaasi Emmanuel Macron in uu saxiixo qaanuunka loo yaqaano geerida naxariista, taasi oo qofka u oggolaanaya in uu si degan u dhinto marka uu qaato cirbidan. Cirbidda geerida amaba geerida naxariista waxa ay u badan tahay maanta caalamka dalalka reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub. Waana dalka kaliya ee leh hay'ado ka caawinaya sida aad isku dili lahayd, xitaa haddii aad tahay ajnabi dalkan aanan u dhalan.
Hi. How are you feeling? Pretty good? Okay.
Waxaa.
Waxay ku diyaarinayaan cirbadii sunta ahayd. Waxaa gurigaaga lagugu keenayaa sanduuqii meydkaaga lagu ridi lahaa. Waxay ku diyaarinayaan wixii aad jeclaan lahayd ee ay ku siin lahaayeen inta aanay kaa bixin nafta amaba aan lagu dilin. Waxay ku keenayaan cuntadii aad jeclayd iyo qoyskaagii si aad ula kulantid inta aysan naftu kaa bixin kadib marka aad qaadatay cirbadda sunta ahi ee loo yaqaano geerida naxariista. Ninkan waxa uu leeyahay, waxaan rabaa inaan cabo xabad sigaar ah inta aanan dhiman, maadaama aan aad u jeclahay sigaarka. Sidoo kale kubad ayaan jeclaan lahaa, ayuu leeyahay, in aan hal mar tuuro daqiiqadaha ugu dambeeyay nolosha si aan ugu raaxaystaa ka hor inta aysan naftu iga bixin. Maadaama ay soo badanayaan dowladaha fulinaya qaanuunka geerida naxariista leh ee cirbadan geerida, waxaa sidoo kale soo badanaya dadka iyagu ku doodayay in la dilo. Waxayna leeyihiin, annagu xanuun ma qabno, laakiin waxaan doonaynaa in nala dilo oo aan qaadano cirbadda sunta ah si adduunka walwalka iyo niyadjabka nolosha naga haysta aan ugu raysano. Sidoo kale qaar kale ayaa waxay leeyihiin, maadaama aan noqonay dad waayeel ah, waxaan dalbanaynaa inaan qaadana cirbadan si aan dadka u sii dhibin. Haddaba daawada, maxay kula tahay cirbadda sunta ah ee dadkan ay u yaqaanaan geerida naxariista ah ee laga qaata dalalka reer galbeedka? Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samow, halkani waa warbaahinta Som TR TV.